الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Ardayahay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Altarbiya Alislaamiya, fasalka saddexaad. Alwuxda athaaniya, wuxdada labaad. Addarsu athaani, arkaanu liimaan, casharka labaad, ciwaankiisana waa arkaan aliimaan, iimaanka arkaantiisa. Can Cabdullaahi ibni Cumara radia allahu canhu qaal: su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalama can alarkaani faqaal: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey arkaanu liimaan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam asoo tirina wuxuu yidhi: an tu'mina billaah, waa inaad Ilaahay rumaydaa, wa malaa'ikatihi, malaa'igta waa inaad rumaydaa, wa kutubihi, kutubta waa inaad rumaydaa Ilaahay soo dejiyey, wa rusulihi, rusushu Ilaahay soo diray waa inaad rumaydaa, walyowmi alaakhiri, maalinta aakharo waa inaad rumaydaa oo xisaab la isxisaabinaayo, iyo walqadari khayrihi wa shari, shar iyo kheyrba Ilaahay inuu qadari waa inaad rumaydaa oo wuxuu Ilaahay qadari ay dhacaynin. Meesha waxaan ku baranay arkaanu liimaan inay lix yihiin: kow, aliimaanu billaah; labo, aliimaanu bilmalaa'ika; saddex, aliimaanu bilkutub; afar, aliimaanu bilrusul; shan, aliimaanu bilyowmi alaakhir; lix oo ah aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih. Almuslimu laabudda an yu'mina bihadihi alarkaani kuliha, wacadamu altasdiiqi biayi ruknin minha khuruujun min alislaami wa kufrun billah. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu rumeeyo arkaantaas lasoo sheegay oo lixda dhammaantood. Wa cadamu tasdiiqi, haddii la rumey waayo, biayi ruknin min hadihi alarkaan, arkaanta rugni ka mida qofkii rumey waayo, arrinkaa hadduu dhaco waa khuruujun min alislaami, diintoo laga baxo, wa kufrun billaahi, alla oo lagu gaaloobo. Lixdaa rugni mid ka mid a qofka hadduu diido, arrinkaa wuxuu noqonayaa khuruujun min alislaam, diintoo laga baxo, wa kufrun billaahi, alla lagu gaaloobo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay sidaa, wuxuu yidhi: waman yakfur biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri faqad dalla dalaala baciida. Waman yakfur billaah, qofki Ilaahay ku gaaloobo, wa malaa'ikatihi, malaa'igta ku gaaloobo diido, wa kutubihi, kitaabada qofki diido, wa rusulihi, rususha qofki diido, walyowmi alaakhiri, yowm alaakhir qofki diido, faqad dalla, wuu dhumay, dalaalan baciidan, baadi fog ayuu dhumay oo meel fog oo gaalnimo ayuu gaaray. Allah saasuu dhahay subxaanahu wa tacaala. Darsigaa asaga waxaan ka faa'iideynaa waxyaabaha soo socdo. Astafiidu min hada adarsi maa yali: arkaanu liimaani sita, arkaanta iimaanka waa lix. Hiya, waxay kala yihiin: aliimaanu biاllah wa malaa'ikatihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waalqadari khayrihi wa sharih. Aliimaanu billaah, ilaahoo la rumeeyaa, wa malaa'ikatihi, malaa'igtoo la rumeeyaa, wa kutubihi, kitaabadoo la rumeeyaa, wa rusulihi, rusushoo la rumeeyaa, walyowmi alaakhiri, maalinta aakharo in la rumeeyaa, iyo walqadari, qadarta in la rumeeyaa, khayrihi wa sharihi, shar iyo khayrba Ilaahay inuu qadaray. Faa'iidada koowaad waataa. Faa'iidada labaad oo laga faa'iidaa darsigeenna waa: laa yakuunu shaksu mu'minan, qofka mu'min ma noqonaayo, ilaa bitasdiiqi bi hadihi alarkaan, arkaantaa inuu rumeeyo ma ahani. Arkaantaa lixdaa oon darsiga kusoo baranay qofka inuu rumeeyo ma ahani, mu'min ma noqonaayo, mu'min lama dhahayo. Faa'iidada saddexaad: cadamu tasdiiqi biayi ruknin min hadihi alarkaan kufrun billahi tacaala. Cadamu tasdiiq, in la rumey waayo, biayi ruknin, rukni oo min hadihi alarkaan ka mid a, arkaantaa rukni ka mid oo la rumey waayo, kufrun billahi tacaala, waa alla oo lagu gaaloobo subxaanahu wa tacaala. Ardayahay, meesha waxaa nooga eeg darsigeenii. Meeshaana waxaan galaynaa su-aalihii altadriibaat. Su-aasha koowaad: umayizu arkaana alislaam wa arkaana aliimaan. Meesha aada u jeedo hoosta waxaa ku qoran arkaanu liimaan, arkaanu lislaam oo laysku dhex qasay. Waxaa la rabaa inaad kala soocdo oo jadwalka soo socda aad ku kala qaybido. Waxaa lagu qoray marka hore aliimaanu bilmalaa'ika, alxaj, aliimaanu bilqadar, alsawm, iitaau azakaa, Aliimaanu billaah, aliimaanu bilrusul, alsalaa, alshahaadataan, aliimaanu bilkutub alsamaawiya, aliimaanu bilyowmi alaakhir. Meeshaa waxa isku qasan waa ujeedaa arkaantii aada soo barato arkaanulislaam aheyd oo horey aada usoo baranay iyo arkaanuliimaan oon hadda taagannahay aa laysku dhex qasay. Waxaa la doonayaa ardayga inuu kala sooco, uu ku qoro jadwalkan soo socdo. Waad ujeedaa halkaa waxaa ku qoran arkaanulislaam, dhinaca kalena arkaanuliimaan. Wixii arkaanulislaama dhinacaa midigeli, wixii arkaanuliimaana dhinacaan bidix geli. Su-aasha labaad oo darsigeenna waa akmil alfaraaq, meelaha bannaan buuxi. Su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama can faqaal, meel bannaan, faqaala an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi, meel bannaan, walyowmi alaakhiri waalqadari, meel bannaan, almuslimu laabudda an yu'mina, meel bannaan, wa cadamu atasdiiq bihadihi alarkaan, meel bannaan. Su-aasha saddexaad oo darsigeena ardayahay waa sil alcibaara fi lcamuudi alif bima yunaasibuha fi lcamuudi ba. Qeybta ba iyo qeybta alif waa macnihii qeybta wuxuu ku qoran yahay inta waxaa la doonayaa inaad isla doonato kelmadda iyo weedha ku habboon isla doono. Arkaanu liimaan laa yakunu shaksu mu'mina ilaa cadamu tasdiiqi biayi ruknin min arkaan aliimaan bitasdiiqi bihadihi alarkaan sittatun: aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubih, kufrun billahi tacaala. Meesha waxaa ku yaala arkaanu liimaan, midda ay leedahay inta ka raadi ku aadi. Halkaa waxaa ku yaala dhinaca bidixda ah laa yakuunu shaksu mu'minan, qofka mu'min ma noqonayo ilaa meesha ay leedahay ku aadi. Cadamu tasdiiq in la rumeey waayo biayi ruknin, meesha ay leedahay ku aadi, min arkaani aliimaan waxaa ka mid ah meeshay leeda ku aadi. Arday ahay, darsigeenna waa noo dhammaaday. Shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.